Munaasabadani lagu daahfurayay baasaboorka cusub ee e-basaboor oo ay soo bandhigtay waaxda socdaalka jinsiyadaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro ka socday xukuumaddii dhacday ee ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale munaasabadda ku sugnaa diblomaasiyiin lagu casuumay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumaddii kalsoonida lagala laabtay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo munaasabadda hadalka jeediyey ayaa sheegay in baasaboorkan cusub ee e-basaborti uu wax badan ka bedeli doono arrimaha amniga dalka Soomaaliya, oo uu sheegay inuu fududaynayo in lala socdo dhaqdhaqaaqyada dadka ka baxaya dalka iyo kuwa dalka soo galayaba amnigooda.
Isbedelay oo soo kordhay laba shay. Midka koowaad wuxuu yahay baasboorkeenii hore wuxuu ahaa baasboor immigrationka ka bilowda, immigrationka ku dhamaada, oo aan lahayn dukumenti saacida oo ka horeeya oo qofka baasboorka qaadanaya muwaadinimadiisa iyo dukumentiyo kale oo saacida aan jirin ayuu ahaa. Duruufaha markaa sababayna waxay ahayd duruufta dalka ka jirtay iyo xaaladda markaa jirtay ayaa sida ahayd oo maaragtay sidaas ahayd. Laakiin hadda waxaa baasboorka uu leeyahay dukumentiyo ka horeeya oo saacidaya, oo ugu horeeyo ID kaarkan iyo warqadda dhalashada intaba iyo warqadda dembi la-aanta oo ay CID da ay soo samayn doonto. Intaasoo idin waxay sugayaan baasboorka qofka qaadanaya in lasoo hubiyey uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo wax dembi ah aan gelin ayay intaba sugayaan. Marka baasboorka waxay u samaynayaan awood iyo quwo uusan lahayn kii hore ayuu u samaynayaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarzan oo isna munaasabadda hadal ka jeediyey waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay diyaariyeen xafiisyadii laga qaadan lahaa waraaqadaha aqoonsiga ka hor inta uusan muwaadinka Soomaaliyeed qaadan baasaboorka, waxaana uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid lagu farxo.
Ummad kasta documentska ay bixiso ayaa lagu aqoonsadaa, ixtiraamkeeda iyo aqoonsigeedana wuxuu ku jiraa in ay documentska ay bixiso lagu kalsoonaan karo. Maanta marka waxaa bilaabanaysaa dowladdeedu inay bixinayso documents lagu kalsoonaan karo oo maaragta adduunka uu ku ictiraafi karo. Inkastoo nala ictiraafsan yahay, haddana documentskeena dibadda lagama ictiraafsano, badanaa waa la diidaa ama safiisiyaasha warqadaha waa kugu dhiftaa. Waxa sababayna waxaa waye kalsooni darrada ka jirta documentska ka baxaaya waddankeena ka baxaaya, sababta cabdirashiideeyo badan ayaa waddanka dhex jooga oo bixiya documentska dowladda. Marka taasna ayay la dagaalamaysaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii munaasabadda hadlay waxa uu sheegay in guul taariikhile ay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ama dalka Soomaaliya uu yeesho baasaboor dunidu ay aqoonsan tahay, waxaana dadka Soomaaliyeed uu ku booriyey inay qaataan baasaboorkan cusub ee e-basaborti. Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.